Waxaa kaloo odhanaya: Allaahuma inii asbaxtu ushhiduka. Allaahuma ya allow, inii anugu asbaxtu, waan waa bariistay, ushhiduka, ashhadu maaha, ushhiduka anigoo ku maragelin, wa ushhidu maragelin, xamalata carshika, carshigaaga malaa'igta qaada anoo maragelinaya, wa malaa'ikata iyo malaa'igtaadoo dhan, wa jamiica khalqika iyo khalqigaaga oo dhan, annaka adigu, anta adigu, Allahu inaad tay, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabuday inaanu jirin ilaa anta, adiga keligaa mooyaane, adiga mooyaane, waxdaka xaalad kelidaa tahay, laa shariika laka, wehel aanu ku sugnaanin, wa ana Muxamedan cabduka warasuuluh, Nebi Muxamedna inuu addoonkaagii rasuulkaagii yahay ayaan qiraya. Arbaca maraatin, afar jeer ayuu odhanayaa. Xadiidkan inuu sidaa afar jeer odhanayo waxaa warinaya Abu Daawuud, waxaa warinaya Imaamu Lbukhaari baa Adab lmufrad ku warinaya, waxaa warinaya Imaamu Nasaa-i baa Camru lyowm waleyla ku warinaya, Ibnu Sunni baa isaguna ku warinaya Camru lyowm waleyla. Xadiidka culimo badani waxay ku tilmaameen sanadkiisu inuu xasan yahay, oo Sheekh Ibnu Baasiya ay ka mid yihiin culimo horeba. Sheekh Albani isagu xadiidka waa daciifinaya oo kelimi ayibka waa ku daciifinaya. Waxaanu ahaa xadiidka Anas ibnu Malik Abu Daawuud uu leeyahay, qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: man qaala, ka yidhaahdaa, xiina yusbix, markuu waaberiisto, allahuma inii asbaxtu ushhiduka waushhidu xamalata carshika wa malaa'ikataka wa jamiica khalqika anaka anta allahu laa ilaha illa anta waxdaka laa shariika lak wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluk, ilaa gufira lahu ma asaaba fii yowmi dalika min denbin, wain qaalaha xiina yumsi gufira lahu maa asaaba tilka leyla. Hadduu sidaa yidhaahdo, waxaa loo dhaafayaa wixii u asiibay maalintaasee dembi ayaa loo dhaafay. Hadduu yidhaahdo markuu galabaysanayana, habeenkaa wuxuu asiibee dembiya ayaa iyadana loo dhaafayaa. Waxaa kaloo uu tilmaamayey isagana lafdiga Abu Daawuud, lafdi uu leeyahay Bukhaarina Adab lmufradka isagana uu ku warinayo, Anas ibnu Malik laga warinayo, rasuulku wuxuu uhi: man qaala xiina yusbix aw yumsi, qofka yidhaha markuu waa beriisanaya, markuu galabaysanaya ducadan, actaqa lahu rubuucahu min annaari, rubuc buu Ilaahay naarta ka xoreynaya. Faman qaalaha maratayni, laba jeer qofka yidhahdana, actaqa lahu nisfahu, Ilaahay kala barhkii buu naarta ka xoreynaya. Waman qaalaha halaatan, saddex jeer ka yidhaahdana, actaqa lahu halaathata arbaci, afar inta loo qayo saddex meelood buu Ilaahay ka xoreynaya. Fain qaalaha arbacan, hadduu afar jeer yidhaahdana, actaqahu allahu min annaari, Ilaahay dhammaantii naarta ayuu ka wada xoreynaya qof kastaa yidhaahda. Waana maxay macnaheedu? Allaahuma ya allow, inii anigu asbaxtu, waan waa bariistay, ushhiduka, anigoo Ilaahayow ku maragelinaya oo markhaatiga koowaad kaaga dhigaya, yacni qiridda aan tawxiidka ugu qiraya, adaa wax walba markhaatiga, adaa wax walba daalacanaya, wax la yidhaha iyo wax la sameeyabe adigaan ku maragelin. Wa ushhidu, waxaan maragelinaya oo kale, xamalata carshig, malaa'igdaada kiraamka xamalatul carshiga la ydhaha, carshiga qaada, wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin hamaaniya. Ilaahay tilmaamay maalinta qiyaama afar ayaa qaaday. Ilaahayna carshigana uma baahnaa, malaa'igtaana uma baahnaa. Ilaahay carshi iyo xamladiisaba waa ka gaabdoon yahay. Alghina almutlaq baa Ilaahay u sugnaatay. Khalqigiisa iyo wuxuu abuuray wuxuu uga baahanyay ma jiro, leanna baahida alqayuum baynu nidhi markaa, laakiin carshigiisa weyn malaa'igu Ilaahay u yeelay weeye, xamlatulcarshi la yidhaahdo. Taana waan maragelinayaa. Wa malaa'ikata, malaa'igtoo dhanna waan maragelinaya. Cadfu alcaami cala alkhaas, tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha, waa malakul Jibriil baa gaar looga soo qabtay, iminkana xamalatulcarshi ayaa gaar loo soo qabtay. Haddana waa cadfu caam kaloo wa jamiica khalqiga, khalqigaaga oo dhan waxaan maragelinayaa, mid sare iyo mid hoose dhammaantii waxaan maragelinayaa, adiga waxaan ku maragelin oo aan waabris aniga ku maragelinaya, oo xamalat alcarshi oo malaa'igta oo khalqigaaga oo dhan, annaka adigu, anta adigu, Allahu inaad tahay, Ka macbuudka keligii la caabuday inaad tahay, laa ilaha illa xaq lagu caabuday anu ilaa anta, adiga mooyaane, waxdaka xaalaad kelidaa tahay, laa shariika laka, wehel kuma sugnaanin iyo cid cibaada kugu lamaanaysa. Wa ana Muxameda, Nabi Maxamed, cabduka, addoonkaagii, wa rasuuluka, ergeygaagii inuu yahay ayaan Ilaahayow anoo qirayo oo adiga ku maragelinayo oo khalqigo dhan maragelinayaan waa beriis. Waxaynu ka qaadanaynaa xadiidka dee in dikrigani dikriga subax iyo galabtiiba la yidhaahda inuu ka mid yahay, ajriga iyo abaalmarintaana inuu leeyahay oo inaad ku helaysa naarta Ilaahay inuu kaaga xoreeyo. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa inuu dikriga Nebigu sala allahu calayhi wasalam Ilaahay ku xusi jiray inoona jideeyey inuu yahay towxiidka iyo keliyeelka. Aada cibaado kastoo aad qabanaysa, dikri kastoo ad qabanaysaba, Ilaahay annaka anta Allahu laa ilaha illaa anta waxdaka laa shariika lak, meel uu towxiidkaa iyo Ilaahay keliyeelkiisa iska badhiyay ma jirto. Qofka haddaba kaa macnihiisa garanaya ee taa subax iyo aroor balihi, ma dhici karta inuu awliye tuugo oo Cabdilqaadir iyo Sheekh Cabdilqaadir iyo awliyo dad wanaagsan oo saalixiin ah oo dhintay gelin hore iyo gelin dambaba inuu tuugo suurtagal ma tahay? Macnihiisaanu fahmin wey. Adkaarta Nebigu sala allah alay slam inoo jideeyey waxa weeye waa adkaarta wada tawxiidka iyo Ilaahay keliyeelkiisa ku wada qotonta weeye. Wax walba Ilaahay loo qirayo, keliyahaansho Ilaahay loo qirayo, cibaado Ilaahay keligii loo qirayo, lahaansho keligii loo qirayo, abuur keligii loo qirayo, maamul keligii loo qirayo. Cid Ilaahay ku lamaan ma jiro, adiguna cid ha ku lamaanayn. Haddii kale waxa aad akhriyayso ood Ilaahay cid ku lamaanayso, waxba kaba jiraan bay noqonaysaa. Ama adoo og baad burinaysaa, ama waxaad akhriyayso ayaanad macnaheedaba fahmin. Marka aynu macnaha adkaartana dhuuxno, siday tahayna aynu akrinayso, aynu ajriga uga helna. Ilahayna hayna waafajiyo.